Shirnay, waxaan go'aan ku gaarnay in la taageero. Weliba raggii aniga ii dhadhawaayey, waxaan weliba go'aan ku gaarnay xukuumadda uu dhisi doono xataa inaan laga mid noqonin, si aanan culays loogu noqonin oo backagekii horaa soo noqday iyo dadkii horaa soo noqday iyo balaayo iyo brobagando aanan loogu furin. Yaanan xukuumaddiisana laga mid noqonin, waxa uu rabana ha loo sameeyaan dhahan. Messagekaas asna waa u gudbinay, madaxweynahana waa u gudbinay. Waa kow. Markii ra-iisul wasaaraha la dhaariyey, aniga bishii Maarso bartamaheedii aan inta ka tegay, Turkiyaan aaday. Turki anuu jooga ayuu ra-iisul wasaaraha xukuumad soo dhisay. Xukuumaddii intaanba baarlamaanka la geynin, sidii marar badan annagana lagu sameyn jiray, yaa waxaa lagu sameeyey preemptive strike, yacni horudhacaa lagu sameeyey oo diidmo ah. 100 iyo dhowr xildhibaana waxay soo qortay mooshin ah xukuumaddaas lamaba keeni karo baarlamaanka, lianna balanced ma ah, kan ma ah, kaas ma ah, 12 ciladood. Aadaan uga naxay runtii. Yani caqabad haddii hadda dowladdii hadda bilaabanaysa haddii caqabad la hordhigo, dibudhaca iyo mushkiladaha iyo 4ta sanoo kooban sida ay yaa ii muuqatay. Waxaan sameeyey WhatsApp group, anaa gacanteyda ku sameeyey.
Waxaa usoo socotaa sheekada 100% oo in loo ogolaado ah.
Qaybtan ku lehay ra-iisul wasaaraha inta isoo wacay ima dhihin, "Madaxweyne, niyaw dhibaana haysteenna kaalmay." Madaxweynuhuna ima dhihin. Anaa waxaan dareemay dowlad Soomaaliyeed, xukuumad cusub hadda la dhisayo, dowladdiina hadda cusub tahay, caqabadaa lagu noqon. WhatsApp group inta sameeyaan 200 oo xildhibaan ku dhowaad oo baarlamaanka aan WhatsApp groupkaas aan soo geliyey, aan kula hadlay: dhaafa, khasaaraha ka imaanaya haddaad diidaan, dhibka ka imaanaya, wixii o dhan baan kuoga tusaale. Xildhibaanada qaarkood waa la qaateen, qaarkood waa diideen dabcan. Ko public waaye, weli websiteyada qaarkood ay ku jirtaa article-adii aan qoray, "Soomaaliya iyo maqal" article la yiraahan qoray oo aan uga hadlayay xukuumadda inaan laga hor imaanin, in la meel mariyo, inaan la diidin. Midkoodna labada nimo odayaasha, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, maalin inta teleefon iisoo diray "Naga kaalmay" ima dhihin. Dowlad Soomaaliyeed iyo responsibilityga aniga as ee oday Soomaaliyeed ahaan isaaran yaan intaasoo dhan u yeelayay. Dowladdu waa ogeeday 100 iyo jajarka xildhibaan diidmada ay keentay, 200 iyo intaasoo xildhibaana baa aqalka hoose ah ansixisay. Meeshaasay dowladdu ku meel martay. Saaxiibkan waa soo garab istaagnay. Intii ka dambeysay marka, maadaama uu taasna na weydiisan, tii kalena weydiisan, ayada lafsadeeda waa waxay indication ay noqon kartaa. Waxaan dhahnay space aan siino, talo haddowna weydiisto aan la talino, kaalmo haddowna weydiistana aan kaalmayno. Isaga iyo madaxweynahaba nama weydiisan. Maalin intana soo waceen, aniga ay soo waceen ama siyaasiyiinta kale inta soo wacaan, "Madaxweynuhu, meeshaan inaad naga kaalmaysaan rabnaa ama meeshaan inaad naga tirahdaan rabnaa," imayan dhihin. Anigana space aan siiy. Dalka taariikhda intii ugu badneyd ee weligii Soomaaliya aan ka maqnaado yaan ka maqnaay. Sanad iyo bar, 18 bilood ayaana dib ugu soo noqon Soomaaliya. Ujeedadeydana wax kale ma ahayn, space c dadkii kugu xirnaay, dadkii rajo kaa qabay.
Dad baa u arkaba inaad soo degdegtayba, maadaama 4 sano aad xukumaysay. Waxay ahayd 4 sano in Xasan Sheekh aan la maqlin dada aaminsan. Waa kan hadda eedaynta iyo.